صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha maxkamadda sare dowladda Puntland, wasiirka cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha madaxtooyada, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, saraakiisha ciidanka dowladda, culimaa udiinka sharafta leh, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, ilmaan hadal kuma jiro, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtigoo iska yar haddaan dul maro ujeedka shirkan iyo shirka kani waxaa weeye shir sanadla ah oo la qabto sanadkiiba mar. Shirkii hore wuxuu dhacay Noofembar 22-keedii, waxaana lagu lafaguray toobagyo ay ka mid yihiin maandooriyaha iyo tacadiyada uu sababo, sidoo kale nidaaminta dugsiyada qur-aanka iyo sidii lagu tiro koobi lahaa dugsiyada qur-aanka dowladda Puntland. Sidoo kaleeto waxaynu kaga hadalnay shirkii hore dhibaatooyinka baraha bulshada iyo sidii wax looga qaban lahaa, sida TikToka iyo maaragtay aaladda social mediaha baynu kaga hadalnay. Waxaynu kaga hadalnay oo kale hanaanka khudbadaha masaajidda in la mideeyo. Waxaynu qabanay dood cilmeedyo badan aynu kaga hadlayno maandooriyaha iyo dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada. Haddii Ilaah yiraahdo, shirka sanadkan wuxuu u daaran yahay saddex qodob oo muhiim ah. Kow waxaa weeye ujeedka koowaad nabadda, labo amniga, iyo saddex doorka haweenka arrimaha diinta iyo maamul wanaagga. Qodobka koowaad insha Allah waxaynu ku xoojin doonaa doorka culimada Puntland la dagaalanka fikirka guracan iyo fahanka khaldan oo lagu suurad xumeynayo diinta Islaamka. Tafaasiisha iyo maaragtay detailska waxaan u doonayaa insha Allah barnaamijka waqtiga inagu yar. Qodobka labaad wuxuu ku hadlayaa xoojinta doorka gabdhaha ducaadda, horumarinta arrimaha diinta iyo nabadgelyada. Sidaynu ognahay, bulshada gabdhuhu waxay ku leeyihiin door muhiim ah. Ayagana sanadkan insha Allah waxaanu bidnay inuu noo noqdo toobigaas toobig muhiim ah. Qeybta saddexaad insha Allah waxaa weeyaan xoojinta hanaanka dowlad wanaagga oo lagu saleynayo mabaadi'da Islaamka. Saddexdaas qodobba insha Allah shirkeenu u daarnaan doonaa. Wuxuu inoo soconayaa 2 maalmood. Dhammaan waxaan idin leeyahay, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.